Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu kormeer ku tegey seylada weyne xoolaha ee magaalada Burco, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ay UCID ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigaasi ee heer qaran. Intii uu waday gudoomiyuhu kormeerkaasi ayaa waxa uu tegey mool si casriya loo dhisay oo laga hirgeliyey bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo la hadlayay shacab tiro badan ayaa bulshada reer Burco ugu baaqay inaan la kala qaybin, islamarkaana ay doortaan marba hoggaanka hagi kara dalka.
Aan la idinkala qaybini Burcoy waa halkii waddankani weeye laga xoreeyey ee SNM-ta uu soo gashay 27-kii. Waa meeshii aynu kaga baxnay midnimadii Soomaaliya laga qaylanay. Waa meesha wanaagga bilowda ee geesinimo bilowda ee munaafiqnimada aan aqoonin. Waxaan leenahay dadka walaaleeya, carruurta jaamacadaha ku jirta, iskuula ku jirta quruxda badan leh, iyaan dad dileel ah oo ku nool qaska inaanad kala qaybimayo kuwa walaaleeya. Dawlad hoose wanaagsan keena oo idiin harkaa imka ay samaysaan idiin hadhaysa oo musqul idiin samaysa, dawlad hoose musqul idiin samaysa oo idiin samaysa meela hadhsataan oo meela ku mayrataan idiin samaysa oo cashuurtiina dib idinku soo celisa ayaynu doorana insha Allahu tacaala. Qaar Ilaahay ka baqaya, Ilaahay ka baqaya, waa kuwana hayna dhaafeen insha Allahu tacaala. Waa daadkii soo rogmaday, daadkii soo rogmay ka cabtaan lagama caban ka hore, kuwan ka cabi mee kuwa damban wanaagsanaan insha Allahu tacaala. Waa inoo xareedda insha Allahu tacaala. Bararkasta ha keento ninka u wanaagsan iyo ninta u wanaagsan ha keena walaalayaal. Burco ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgeenu ha jabo, kuwa inoo soo ba'aya ee Ilaahay subxaana Ilaahay naga qabto.
Waa Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.